Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fashilkii oo durba soo muuqday, video ayaa iska soo duubay asagoo maleeshiyaadkii Yaasir Abushabaab oo ka dhintay amraaya, waa ninka hadda hogaamin doona. Almuhim, videogii maxaa lagu arkay, maxaase laga sheegay, asagan isdul taagi doonaa. Gaza waxaa ka socda qaraxyo badan ilaa ay gudaha Israiil wax laga maqlaaya. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo Netanyahu ama guud ahaan Israa'iil oo budgetka ciidamada hadeertaan soo bandhigay, waa budget la yaab leh. Dhinaca kale, xatooyo badan ayaa ka jirta dhinaca iyo Daanta Galbeed, waxaan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Fashilka Maraykanka uu sheeganayo, Iiraan waxa ay qabatay sidaas oo kale jawaasiis, waan u tegi doonaa. Waxaa dabcan aan ku bilaabana Iiraan. Iiraan waxa aad ogtihiin inay ku jiraan jawaasiis kala duwan. Waxaa ku jira un jawaasiis ma ahan, xataa qolooyin ay ku tilmaantay ayaad argagixiso oo markaasi gooni goosta qaar rabe iyo qaar xukuumadeeda rabe inay ridaan, iyo waa kuwa dabcan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku tashtaan inta badan inay dagaal geliyaan. Marka almuhim, maalinba wax bay qabanaysaa. Hadda waxay leedahay marka laamahena amniga waxay qabteen cumalaa ama jawaasiis u shaqaynayay Israa'iil oo dabcan ku jiray qolooyinka argagixisada ah ayaan qabanay. Marka arrintaa marka la fiiriyo, waxay un daba socotaa sifayntay Iiraan muddooyinkan ay waday. Dhinaca kale, safiirkii Maraykanka ayaa wuxuu qirayaa inay ku fashilmeen weerarkii Iiraan lagu qaaday iyo ka hor qorshihii ay sameeyeen. Haddeertaanna waxyaalo badan oo qorshooyinkii u degsanaa ah oo sidaa u fashilmaya. Arrintaasi falanqayaashu waxay ka leeyihiin raggan la qabanayo ad arkaysaan hoolay wadeen, meelaa arrin u maraysay. Ka waran marka qof aad hool u dirsatay, asagoo alaabtii wada, meeshii aad u dirtana usii socda, dhab la siiyey, alaabtaa meesha ma gaarayso 100%. Marka waxay leeyihiin xanuun waxay dareemayaan Maraykanka Israa'iil aanan sahlanayn, maxaa yeelay raggan la qabanaayo ma ahan un iska qabo oo qof iska caadi ah, raggii hoosha u waday ayaa la qabtay, welina lagu daba jiraa. Qaar badan oo xataa aan la qabanaa jiray, laakiin cabsi iyo dhaqdhaqaaqii iyo dhiiranaantii iyo hooshii awal samayn jireen sida caadiga u samayn jireen aynan maanta u samayn karin. Marka wuxuu leeyahay waan qiranaynaa in dharbaaxsho ay nagu dhacday, wixii aan rabnay iyo xukuumadda Iiraan sidaan rabnay inaan u inqilaabno iyo hogaamiyaasha saan hal mar u leyna saan u rabnay iyo wixii dhan macnaha meeshay ka baxeen. Marka arrintaa waan qirsannahay, laakiin wuxuu leeyahay ciyaar waa gelinka dambe, la isma gaarin, yacni dhagar kale iyo arrimo kale ayaan soo wadnaa oo kale.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Sida barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, waxaa la arkayaa dhagaxyada waaweynka ah iyo adiga waxyaalaha aahaarta ah ee qadiimiga ah ee dhulka Falastiin yaalla, gaar ahaan kuwii haddee Daanta Galbeed yaallay. Ilaan dhulka Falastiin marka aan dhahno, in badan oo ka mid ah Israa'iil way qaadatay wixii yaallay. Kuwii Khazana darad waa tay soo raratay oo lagu haystay. Hadeertaanna waxaa la arkayaa waa maxay? Bal u fiirso, waa dhagax weynaaday oo markaasi qoran oo ay ku qoran yihiin weliba si farshaxan oo cajiib ah loogu qoray oo lagu tilmaamayo mid qadiimi ah ay Israa'iil raranaysaa. Hal xaba un maahan, waa dhowr iyo toban xaba ayaa lagu tilmaamayaa oo Israa'iil raratay. Dhinaca kale, budgetka dowladda Israa'iil hadeertan ay soo gudbisay oo keliya ku saabsan dhinaca iyo weerarkeeda ama difaaceeda ayaa lagu tilmaamay wax waali ah, waa 35 bilyan. Waa budgetka cusub ee Israa'iil, 35 bilyan. Marka nacam, marka la fiiriyo budgetka Israa'iil, khaasatan ciidamada ay ku bixiso, waxaa lagu tilmaamaa Bariga Dhexe cid u dhowaan karta malaha. Tusaale ahaan, dowladaha qaarkood ee waaweyn ayaa 4 bilyan iyo 5 bilyan iyo 7 bilyan iyo dhibaato ay ku tahay aanan ku bixin.
Meeshan waxaa laga hadlayaa dabcan 35 bilyan, yacni waa qof ama dowlad u diyaarsan xilli walba dagaal, maalin walba dagaal, siday u dagaalami lahayd u diyaarsan, qalabkay ku dagaalami lahayd habeen iyo maalin maalgelinaysaa. Marka taana waa taa. Dhinaca kale, Gaza waxaa laga maqlayaa, weliba Gaza yaan dhihin, cafwan, gudaha Israa'iil meelaha ay degan yihiin, magaalooyinka ku dhow dhow Gaza, jug weyn ayaa laga maqlayaa. Jugtaasi dad badan oo Israa'iiliyiin iyo saxaafadda Israa'iila waxay isweydiisay: warsee wuxuu jiraan kada mise waxaaba la ogaanaya laleeyahay Gaza ayaa waxaa dabcan socda hoolo burburin ah. Macnaha tunnel ayaa maalan la arkay, tunnelkii waxaa lagu xirayaa bam ama gantaal ka qiima, macnaha qiimayaan dhehna ii sheegee, ka culus oo ka qarxin culus, ka qarxin weyn ayaa lagu rakibayaa. Ceelaa la arkay, ceelkii sidaas oo kale lagu riday. Ilaan xataa ceelashii waxay u duugayaan, waxay leeyihiin ceelasha naftirkooda biyo un ma ahane, tunelo weeyaan. Sababtaasaa keentay ceelasha ugu badan ee Gaza lagu duugay inay Israa'iil ku marmarsiyootay waa tunelo iyo wixii la midka ah. Almuhim, taana Gaza ayay ka socotaa.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Aan aadno ninkan iyo fashilka hadda lagu tilmaamayo videogiisa cusub ee soo baxay. Dabcan video waxaa lagu arkayaa, saad arkaysaan, asaga waa kaasaa, waa basixiirkaasi. Waxaa la dhahaa Ghasaan Aldaxiini, Aldaxiini waa sidaas, Ghasaan Aldaxiini. Almuhim, waa ninkaasi ciidamada ayuu agmaraya isagoo u socda, macnaha sida uu amraya. Marka ninka horta wuxuu ahaa ragga ku-xigeenada Yaasir Abushabaab, nin khibrad hore u lahaayo oo sida ahaa ma ahan. Ninka Yaasir Abushabaab waxyaalaha aadka aadka dabcan loogu xusuusan doono waxaa weeyaan kooxdan horta asaga aasaastay. Nacam, ha loo dhiibo oo Israa'iil ha dhahdo ama ha taageerto iyo wixii la midka ah, laakiin waa nin isxilqaamay, go'aansaday, maadaama xabsi uu ka soo baxay, ilan xabsi uu ku jiray ninkan Xamaasa u xirnaa. Marka inuu Xamaas cadaawadda u qabay iyo ciidamadaas uu aasaastay iyo qabiilkiisa isku dabaritay iyo wixii la midka ah, waxay keentay waa maxay? Inuu hogaamiyo, yacni at least Israa'iil naftirkeed ay ku kalsoonaan karto inuu noqdo. Wuxuuna ahaa wejiga keliya oo Xamaas marka la fiiriyo ugu yaraan, yacni uma baabacdhigi karin 100%, xataa boqolkiiba yacni 10 uma baabacdhigi karin, laakiin wuxuu ahaa adig astaanta jawaasiista ama astaanta qolooyinkan Israa'iil ay aasaastay ayuu ahaa. Marka la fiiriyo afar qolo kalaa jirta, may saddex dhe, afar marka ay lagu dara afar ah. Saddexdan kale qole marka la fiiriyo asagaa u ahaa hogaamiye, asagay taqriiban si dadban u hoos imaanaya, inkastoo ay kala madax bannaan yihiin. Almuhim, haddeerta maxaa dhacay? Marka ninkii ugu weynaa maadaama meesha uu ka baxay, ninkan qaraabada ay yihiin asaga, isku qabiilka ay yihiin, horeyna u ahaa dadka hogaamiyaasha ka midka ah, meesha marka uu la wareego waxaa lagu tilmaamaya horta ninkan nin xataa go'aan iyo yani nin ad adag iyo nin howshan wadi kara iyo nin Xamaas u bacbacdhigi kara iyo nin adagoo yacni jir jira intuu qabto ka maba ahanba. Waa nin ciyaar iska xaafadda ah soo labistay, ciidamada xataa soo ula hadlaayo si macnaha yani aanan in badan soconayn. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa ninkan ayaamaha ugu horeysa in macnaha laga takhaluso oo Israa'iil ka takhalusto. Sidaasoo kale waxaa soo baxaya arrin ah ninka Yaasir Abushabaab ahaa far weyn ayaa ku godan qaabka dhimashadiisa ilaa hadeertan. In badan riwaayado kala duwan ayaa la wariyey oo la sheegay, laakiin intooda mid run ah lagama yaqaano. Middii ahayd Xamaas ayaa shirqooshay ninna u soo dirtay, iyo mid kaloo hadda muddooyinkan shalay iyo maanta soo baxaysa oo ah Israa'iil naftirkeeda ninkan ka takhallustay, maxaa yeelay waxay ka shakisay in asaga naftirkiisa uu ayada dan ku wato, maadaama isaga uu aas-aastay waxan, wax uu asaga keensaday, fikraddiisay ahayd. Taana way soo baxaysaa. Mid kale dhexdooda iskhilaafay oo ninaa la xiray oo maxaan ku dhahay qolooyinkaasi kale ka mid ah, markaas xiritaankaasi in la soo daayay kada, taana way jirtaa. Almuhim, riwaayadaha way badan yihiin ama waxyaalaha laga warinaya way badan yihiin. Marka ninka Yaasir Abushabaab dilkii la dilay ama dhimashadiisa meesha waxay ka saari doontaa, hadda la isku raacsan yahay, falanqayaashan ay aad iyo aad u leeyihiin, Israa'iil garabkeeda oo laga baxay ama Israa'iil oo awooddeeda meesha Gaza ku baaba'day hadda. Nacam, wax kale ma asaasi doontaa? Dabcan haa, haddaba waa la wadaa sida la leeyahay dabcan.
Qolooyin kale iyo hogaamiyaal in la tijaabiyo iyo ninkan haddeertan macnaha tijaabo un weeyaan oo tusaale ahaan isaga qoladiisa una dooratay, laakiin in ay ka qaado oo qolo kale ama qof kale ay ku beddesho naftirkeeda arrintaa way socotaa. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Quraan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarulbayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.